Guri baa gubanaya, qof baa gubanaya, waxay waceen booliiskii ama debdemiskii ayay waceen. Debdemiskii wuxuu ku leeyahay amar uma haysto in aan kuu imaado dabka kugu baxaya kaa seexiyo. Magaaladiibaa barbar soo gubanaysa, laamihii u qaabilsanaa debdemiska ayaa la wacayaa, waxaa la leeyahay amar ma qabno. Ma debdemiskiibaa bahalla haystaan? Ma bini'aadantinimadiibaa dhimatay? Ma damiirkiibaa dhintay? Sidee wax uga jiraan magaalada Muqdisho? Waxaa iska soo daba dhacaya wararka sheegaya suuqa Bacaad ee magaalada Muqdisho in kas iyo ulajeedo loo gubay oo dad weliba dowladda Soomaaliya ku jira ay gubeen. Cadaymahana waxaad ka dareemi kardhaa dadkan shacabka ah ee hadda hadaladooda aan kula wadaagayo. Saaka waxaa la soo saaray caruur yaryar ah oo ku gubto, ku basbeelay meeshii dabkaasi ka kacay. Waa waxyaabo naxdin leh oo qof kasta damiirkiisa markuu dhagaysto ay waxyeelo weyn ku reebi doonto. Caruur yaryara lafahooda laga soo ururiyey. Debdemiskii guriga u dhow oo 5 kilomitr wax ka yar u jira ayuu taagan yahay. Wax yar labada guri ama kan saddexaad debdemiskii baa taagan baa lagu leeyahay. Booliiskii, xeradii booliiska meesha ah, dadkii debdemiska oo dhan baa meesha ah. Dadkan aan la wadaagi doono caddaymahay soo bandhigayaan, haddii aad tahay qof mataqaanaa maskax iyo caqli fadhiya leh oo meel fog ka fakeraya ee keliya aan iska taageersanayn dowladdan Soomaaliya ee indhala-aanta iyo burburinta shacabkeenni ku wada ee inaynu ka hor istaagna aynu mudannahay. Waxa ay sheegayaan dadkanu caddaymaha runtaa oo meeshan in la gubay ayay soo bandhigi doonaan. Waan dul istaagi doonaa cidda ka dambeysay meeshan in la gubo, mataqaanaa suuqii shalay ee Siinay ee xildhibaan Yaasiin Fari iyo ciidamadiisa iyo kuwa dowladda iyo waxyaabahaas ay isku maandhaafeen. Hase yeeshee markii dambe adugu ciidamadii la kala qaaday, welina aan la xallin, iyo suuqaan la gubay waxyaabaha ka dhexeeya isku keeni doona. Hase yeeshee tan imari weyde oo adigana aan ku marayn ee la yaab kale waxaa weeye booliiskii iyo debdemiskii ayaa la wacayaa. Su-aasha ay siinayaan ama number ama qabanayaan, haddii ay ka qabtaanna waxay ugu jawaabayaan in aysan amar u haysan dabkaa ku baxaya, caruurta gubanaysa, hooyooyinka gubanaya, guryaha gubanaysa, hantidaas gubanaysa, canshuurtii biyahan iyo alaabtan iyo xeryahan booliiskan lagu dhisay, canshuurta dukaamadii laga qaadayay ee gubanaya, shacabkii oo gacmahooda ku seexinaya, in mataqaanaa ay dhahaan booliisku amar oma haysan inaan gubno. Bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. In yar aynu isku soo laabanay wiilka videogiisa, wixii aad ka fahantayna qaybta commentiga igula wadaag. Waa kan, ila daawo.
11 saac dab aad u xoogganaa wuxuu ka bilowday meel noo jirta 1 kilomitir. Daqiiqado gudaheed annagoo isleedima soo gaarayo waxaan ka aragnay hoosteenna. Alxamdulillah, wixii aan ka badbaadsan karno waan ka badbaadsanay. Qaybtaan ugu dambeyso hadda qaacayso waa dukaankeynii. Wax walba horta Ilahay looga mahad celinaa, laakiin waxaa moodaa shalayto inuu gaabis zaa'id uu jiray. Debdemisyaa yimideen, dadkii wacayaan ka mid ahaa debdemisyada gurmadka Hormuud, gurmadka booliska ee 991 anigaa wacay, ilaa saddex jeer waa laga qaba diiday. Kan Hormuud haddii aan waa laga qabtay, way yimaadeen. Wallaahi hadda cid hebel ma dhihi karo, laakiin meesha gacan kalaa ku laabnayd oo debdemisyadii mid walba wuxuu ku yaamay aniga amar ma qabo, amar ma qabadaas meesha ay ka socto kolley meelaan fahmi kara ma ahan. Laakiin kolley ganacsada culeys badanaa gaartay. Sidaa arkaysa suuqii wax hara ma jiraan. Waxyaabaha yaab kale waxay tahay dabayshu intay u socotay, dibka wixii inta soo aadiyey wax aan fahmi karna ma ahan. Waxaa arkaysaa adigoo inta taaganoo dibka xag ka socdo, gadaashaad inuu ka imaanaya haddana qaab uu u yimid ma naqaano oo mid kale korkaaga siduu ku maray sheeg ma diyaarad muu ku imaado, waxaan fahmi karna ma ahan. Marka kolley culeys badanaa suuqa gaaray, Ilaahayna uga mahadinaynaa, laakiin waxaan dowladda ka codsanaynaa inay shacabkan dhibaataysan aysan iyadan dhibaato kale aysan u geysanin oo ay guryahoodii iyo boosaskoodii ay u fasaxdo. Dowladdu waa dowladdeenni, waa tixgelinaynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa in ay isku daydo inay fursad noo siiso inaan goobahayni dhisanno. Run ahaantii in badan kama rajaynayna ganacsatada quus ay ka muujinayaan dowladda in maanta ay waxna tari doonto, laakiin waxaan ka codsanaynaa waxay tahay in fursad ay noo siiso inaan annaga waxayna dhisanno oo aan waxayna quruxsanno. Wixii karaankeeda ay nagu sii karto waa uga mahad celi doonaa, laakiin taasba rajo kama qabnaba. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay fursad noo siiso inaan waxayna dhisanno, quruxsanno, ganacsigan aan dib ugu soo laabanno.
Waa gartay. Khasaaraha si guud hadda maxaa lagu qiyaasi karaa?
Wallaahi khasaaro la tilmaami karaa ma jiro. Suuqi wax taagan maanta ma jiraan. Waad dayaysaa laamigii ilaa suuqa qaybta ugu dambeysa way gubanaysaa, ilaa qandalladii, ilaa meeshii birihii lagu tumayey, wax badbaada ma jiraan. Lacagtii wax la qiyaasi kara maanta ma ahan oo maanta qof maskaxdiisa marna kusoo dhici karto, laakiin taas Ilaahay mahadiis waaye, qof walba Ilaahay uga mahad celinayaa. Midda aan ku baaqayno waxay tahay mar weliba dowladda inay fursad noo siiso inaan ganacsigan dib ugu soo laabano.
Khasaaro Nafeed maa jiro?
Khasaaro dad xalay xabad ku dhacda waa jirtaa.
Iyo hal gabaroo yaroo iyadana dabkii ku dhammaatay guriga uu dabka ka kacay, iyadana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo waalidiintiisa.
Ugu dambeyn, sidee dadku ugu sawir leed qaabka dabku ku kacay iyo qaabka uu halkan ugu faafay?
Horta dabku inta badan waxaa la sheegaya in uu ka kacay maamo nadaafadda suuqa gurigeeda inuu ka kacay. In badan waxaa la lahaa gurigaasaa qashinkii inta la isugu geeya lagu gubi jiray. Wax walba Ilaahay baa og, laakiin inta badan waxaa la lahaa qashinkaasoo ka soo kaca dabka. Daqiiqado gudahoodna suuqa geeska gees meeshii dabeesha uu baxaysa iyo meeshii uu baxaynba ilbiriqsi uu ku saameeyey.
Magacaaga sheeg.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jiinow Gacal.
Adiga ka shakhsi ahaan maxaa khasaaraha ku gaaray?
Dukaanka aan adayas waa dukaanka hooyaday. Laba dukaan oo iyadana walaashay iyo xaaskayga ay lahayn intuu ku yiilay, intaba waa basbeeleen, laakiin alxamdulilah wixii Ilaahay noo calfay waa ka badbaadsanay, laakiin wax ka mida hantidayni meesha way ku jiraan.
Teebaa badan wixii idiin badbaadiyey, wixii basbeelay?
Waa alxamdulilah, wixii noo badbaadayaa badan.
Fariintaada kugu dambeyso?
Fariinteeda ugu dambeysa waa midii aan mar walba ku celcelinayay, dowladdu inay fursad noo siiso inaan waxayni dib u dayactiranno, aan ganacsigeena ku soo laabanno.
Aad waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantihiin.
Ilaah baan kugu dhaarshay, rajabeelka iyo kalsooni la-aanta dadka shacabka ah dowladoodan ay ka qabaan, keliya waxay ka baqayaan boosaskoodii in la iibsado. Yacnaha dowladdu inay wax ku tartamo ayagu kama sugayaan, in la caawiyo kama sugayaan. Dowladooda xitaa qashinkan gubtay iyo waxyaabahan isdul fuushan in ay ka qaada kama fakerayaan, laakiin waxay baryayaan oo codsanayaan wixii ku dhacay qadar Rabbi bay u qaateen. Waa dad iimaan leh oo muslim ah, hase yeeshee Ilaahay balaayo gacanta u geliyey. Waxay keli oo ka fakerayaan waxaa weeye amaan dhulkeennii weynaa oo ganacsato lacag madow oo ay dhaqdeen wata ay dhulkayga ku habsadaan. Waxaa loo gubay oo ay dadkaanu ka cabsi qabaan waa in mataqaanaa ganacsata ka dambeysay dabkan, dabkan la holciyey, debdemiskii loo diiday, booliiskii loo diiday, amar sare ka yimid uu yahay arrintan oo dhan. Hase yeeshee dadkani waxay ku celcelinayaan oo Ilaahood ka baryayaan oo dowladda ka baryayaan in aysan dhulkoodii ka boobin, in aysan macnaha bal horta Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaas waa wax noocee ah? Dowlad dhan oo dalkii iyo dadkii u dhaaratay oo xil u haysa oo aan wax waxtarma ayaga laga sugayn, hase yeeshee keliya laga baryayo meeshii gubatay annagaa dhisanayna hanooga soo horumarin, hanaga boobin. Halkaas ayay maraysaa dowladda Soomaaliya. Maxaa ka dhexeeya marka suuqa Siinaay ee shalay lagu dagaalamayey oo mataqaanaa ciidankii uu watay Xildhibaan Yaasiin Farey, ciidankii uu watay ay shalay qabsadeen, oo sidoo kale booliisku ay isku maandhaafeen, markii dambena adugu hab beelaysan arrintaas loo dhameeyey, aysan welina dowladda Soomaaliya iyo Yaasiin Farey heshiis buuxa ka gaarin oo anytime dib la iskugu soo noqon doono, hase yeeshee laga hor istaagay dowladda Soomaaliya in ay burburiso suuqa Siinaay? Waxaa la sheegay ganacsatada suuqa Siinaay leh in ay suuqan Bacaadna qayb badan ku leeyihiin. Waxaa loo gubay marka suuqa Siinaay. Hadda haddii lasoo burburiyo oo dowladdu ku guulaysato qorshaheeda baabi'inta iyo barakicinta bulshada, suuqan kale ee Bacaad ee ku xigi doona suuqa Siinaay lagama kicin kara iyakana. Marka waa in qorshe hadda loo sii keeno oo suuqa Siinaayba laga hormariyay suuqa Bacaadweyn, saasaana dabka lagu qabadsiiyaaliyo. Waa rajabeel, waa waxaan kala yidhaha dhibaatooyin, waa waxaan la dhowran karin ee dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho gooni ku ah, dulmano u noqday dowladoodii iyo mataqaanaa dadkoodii ay islahaayeen dunida aad ka weheshataan oo dowladda aad ka dhigataan. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Wixii barnaamijyaha arrintan kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Dadka shacabka ah reer Muqdishona samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo hantidoodii iyo caruurihii halkaa ku basbeelay iyo dadkoodii halkaa ku geeriyooday ayaan Ilaahay uga baryayaa. Dhammaanteenna aan Ilaahay usoo wada barino, dad muslimiina waynu nahay, ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo meel kasta dhibaatada cagaha kula jidha in Ilaahay ka dulqaado. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh nabadgelyo.